Sanad walba 3da Mey maanta oo kale waxaa loo aqoonsan yahay maalinta saxaafadda adduunka, iyadoona suxufiyiinta Soomaaliyeed ay yihiin suxufiyiinta ugu badan ee la kulma tacdiyada loo geysto saxaafadda. Sanadkan waxay ka duwan yahay sanadihii hore, maadaama wariyaasha Soomaaliyeed oo fagaaraha ay ku xuseen maalinta saxaafadda adduunka, iyagoona muujinaya tacdiyada loo geysto saxaafadda ba ugu badnaadeen cagajugleen iyo xarig loo geysto saxafiyiinta Soomaaliyeed. Waxaana sanadkan xuska maalinta saxaafadda adduunka ay ku muujiyeen dhammaan ururada u dooda saxaafadda, iyagoo midaysan goob fagaaraha ay dibadbax kaga sameeyeen, kuwaasoo ay uga hadlayeen tacdiyada loo geysto wariyaasha Soomaaliyeed. Qaar ka mid a dadkii ka qayb galay dibadbaxii ay ku muujinayeen saxafiyiinta Soomaaliyeed dhibaatada ay la kulmaan saxafiyiinta Soomaaliyeed ayaa waxa ay hadaladooda ka mid ahaa.
Runtii maanta halkan waxaan isugu nimid waxa waaye ururadii yaa yimid si wada jir inaan muujinno walaaca aan ka qabno xaaladda saxaafadda Soomaaliya. Marka had iyo jeer qof kasta oo xiran waa ahmiyadu noo leeyahay, wuxuuna ku xusan yahay warbixinta guud ee la soo saaray. Waxaanan maaragtay rajaynaynaa in dowladda Soomaaliyeed ay fasixi doonto wariyaha, sii dayn doonto 50 maalmood kadib. Wariya la leeyahay argagixis oo la shaqeeya, waxay ahayd hadday dacwad u qabaan inay marka hore sheegaan. Marka waxay muujinaysaa in shaqadiisa lagu haysto. Annaga had iyo jeer waxaan monitor garaynaa oo xaaladda si dhow ula soconnaa xaaladda wariyaasha. Waxaan kala hadalnaa hay'adaha ay qusayso mar alla marka lasoo xiro. Waxaan raadinaa dadka u xiran sababta u xiran yahay. Waxaa laga yaabaa inay maaragtay maalin qaadato, sababta qofku waxaad ogaanaysaa sababta loo xiray, ma arrin iska caadi oo qoysa, ma dabin dhacaya, mise waa wax la xiriira wax uu ku hadlay ama saxaafadiisa wax la xiriira. Markaan ogaano inuu saxaafad u xiran yahay, markaasaan bilownaa inaan annaga aan u doodno. Laakiin qofka caadiga wuxuu la mid yahay dadka caadiga, dembiyuu geli karaa. Haddii qof gaari uu ku dhufto, haddee waa weriye waaye ma jirtee, waa shaqadii oo maxkamaddaa la geynaya, saldhiggaa lagu kala baxaya, dadka caadiga uu la mid yahay. Laakiin marka annaga aan ka hadlayno on difaacayno waa marka qofka saxaafad iyo wax la xiriira ay tahay ama xorriyad.